Raashinka noocyada kala duwan leh ee maanta loo qaybiyey qoysaska danta yar iyo weliba kuwa agoonta ah ayaa waxaa afurinta raashinkaasi ku deeqay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ee ku yimid doorashada qof iyo cod, si ay wax ugu celiyaan bulshada ay ka yimaadeen, iyadoo maanta ay ahayd maalin ay baahi weyn u qabeen deeqdaasi. Sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Bandarqaasim Boosaaso, Cabdimahad Maxamed Ismaaciil Weyrax, ayaa qayb ka ahaa in maanta dadkan qoysaska isugu jira ay helaan deeqdaasi. Qoysaskan loo qaybiyey raashinka bisha Rabadaan ayaa waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ku deeqay raashinkaasi, waxaana ay sheegeen inay uga mahad celinayaan deeqdan ka timi. Waxaa kaloo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen deeqdan iyadoo bir Rabadaan lagu jiro. Nabadoon Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka mid ah waxgaradka Boosaaso ayaa sheegay inuu u mahad celinayo xildhibaanada isku xilqaamay in bisha Rabadaan ay ka farxiyaan bulshada ay ka yimaadeen.
Haddana kow maahe, waa markii labaad baan u malinaya oo loo sameeyo. Hadda maanta waxaa halkan yaala 30 qoys oo loo sameeyey afurin oo khayriya wax ma aysiin, golaha deegaanka ayaa jeebkooda kasoo bixiyey oo ugu deeqay. Ilaahay ha ka amaalmariyaan leenahay, kuwo kalena way harsan yihiin. Guddoomiyaha xaafadda oo isaguna qayb loox ka qaatay arrinta oo dadka meesha keenay waa dadkii nadaafadda iyo volunteerka u shaqaynayay oo xaafadaha ka shaqaynayay, dadka oo maaragta loogu deeqay ee danyarta ahaa. Haddana waxa weeyaan waa u mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha xaafadda Bandarqaasim Boosaaso, Cabdimahad Maxamed Ismaaciil, xildhibaan Muno Cabdulaahi Maxamuud, xildhibaan Yaasiin Saalax Yuusuf oo ay dhinacyo taagnaayeen xildhibaan Axmed Faarax Xirsi Axmed Jookar iyo xildhibaan Maxamed Cabdisamed Cumar ayaa docdood waxay sheegeen in mar kasta qorshahoodu uu yahay inay u qareemaan bulshada ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inaysan deeqda noqon doonin tii ugu dambaysay.
Fayskii labaad baan waxaanu isugu talagalay inaanu u qareeno dadkaas oo u raadino bal wuxuunoo mataqaanaa lagu afuriyo. Dad muxsiniina oo mataqaanaa Ilaahay khayr ha siiya baa ka qayb qaatay, waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha ha ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Dadka maxaa yeeday xaafadda Bandarqaasin intii liidatay aan isleenahay 30 ilaa mataqaanaa boqolaal qoys baa mataqaanaa u baahnaa afurin. Inka badanna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan fayskii koowaad iyo kii labaad toona noqon, ay sii socoto inta tabartayada. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa muxsiniintii ka qayb qaadatay iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha xaafadda Bandarqaasin. Runtii waxaan leeyahay isxilqaan fiican iyo barbilow fiican in mataqaanaa layska warhayo, iyadoo ay tahay bishii Rabadaan ee mataqaanaa la rabay in layska warhayo, sadaqada lala baxo, wax badanoo mataqaanaa khayr mataqaanaa la samaysto. Waxa weeye Ilaahay ajar iyo xasanaad anagana hanaga siiyo, muxsiniintii ka qayb qaatayna ha ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad
Aad baan ugu mahad celinaynaa in hawshaas meel fiican gaarsiinay. Maantana waxaan u fadhinaa dadka muxsiniinta ah oo isugu jira ganacsatada, iskuullada, jaamacadaha ku yaala xaafadda iyo shirkadaha ku yaala xaafadda, deeqdii ay ama afurintii ay dadka ugu talagaleen inaan gaarsiinay baa maanta halkan u fadhinaa, annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha xaafadda iyo nabadoonnada xaafadda. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa qof kastoo barnaamijka ka qayb qaatay. Shaqadan waa shaqo bilow ah, insha Allah waa sii wadaynaa, faysas kalaa ku xigi doono insha Allah. Waxa aad baan ugu mahad celinaynaa qof kastoo barnaamijka ka qayb qaatay, waana shaqada xildhibaanada naloo doortay. Marka ugu horeysana maahan, insha Allah marar badan waa soo laalaaban doonaa.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.